Maalin walba inta meel soo istaagno waxba aan naga maqan iyo waana la xaqiray iyo waana la dhaafay, inta aan maalin walba aan sheegi lahayn, ilma adeeryaalow, si gooni ah, si yacni si guud, si Soomaaliyeed, si dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay isku xanuun, waxaan nahay isku boog, waxaan nahay isku dhaawac. Ilma adeeryaalow, maadaama annaka aan nahay hooyadii iyo walaashii iyo gabadhii, maalin walba inta meel soo istaagno waxbaa aan naga maqan, xataa waxa oo naga maqan ma aha wax annaka keliya dan noo ah, ma aha wax annaka aan rabno inaan jaabka aan gashanno, ma aha annaka wax aan rabno inaan xoolo aan ka samayno sida ragga ay isku dagaalayaan, ma aha wax aan rabno inaan annaka awood aan ku helno. Ilaahay aana siiyey awood iyo xishmo iyo karaamo Islaamka iyo ibni aadamka midii ugu sarraysay oo la siiyey. Aniga waxaan qabaa maalin walba haddii oo nala ciilay, maalin walba haddii nala dhaho sug adig gabaraa tahay, sug adiga ma gaarin weli, sug adiga ma aha. Hadda dhammaan maamul goboleedyada, dhammaan ragga Soomaaliyeed oo dhan, haddii maalin walba afka nala qabto, gacmaha nala qabto, waan dilaacaynaa. Haddaan dilaacnana dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaankaba wax badbaadaya iyo wax soo haraya ma laha. Dalkan haddii wax laga rabo, yaana la dilaacinin, yaana la gaarsiinin ilaa aan ka dilaacno. Si gooni ah aniga Galmudug, si gooni ah aniga Galmudug, anigaa wax ka soo dhisay. Maanta keliya ma aha, xataa waxa aan wax ka dhisaayay oo aan ka shaqaynayay ugu yaraan in ka badan 20 sano. Maanta anigoo faanayo oo iswaalaayo aan tagay deegaankii oo dhahayo iskuulaa dhistay, isbitaalaa dhistay, nabadeenaa keentay, degmaa waxaa ka bedeshay colaadda, waa lagu siinayaa, waxaa lagu siinayaa abaalmarin. Laakiin waxaa lagu dhahay gabar ma rabno. Ma aha inaan ahay qof xun, ma aha inaan ahay qof aan waxba aan qabanaynin, ma aha inaan ahay qof aanan awooddaas aanan ka soo bixi karin. Macnahaas ilaa iyo hadda reer Galmudug way ku maqan tahay. Waxaas dhahaa, talow maxaa Ilaahay kaaga dhalisiiyey reer hebel? Maadaa dooratay inaad noqotid reer hebel, laakiin saaxiibkaaga adigaa dooratay. Sidaas ay tahay, inta bannaanka soo istaagaa waxaan dhahay horey u socda, waxaan shalay aan qaban jiray waan sii wadaayaa oo waan qabanayaa. Maanta la taagan yahay aniga kursigeyga 071 weli waa laalan yahay, weli waa laalan yahay. Waxaa lay dhahaa naamadaa ku dhegan, ma xaggee laga haystaa? Ilaa iyo maanta waa laalan yahay 071. Rag iyo dumar wax ku soo baxaya Allahu aclam. Waxa aan Ilaahay aan ka baryayaa inuu xaqa feeraha ka dilaaco. Teeda kale, gabdha Soomaaliyeedoo inta imaqlaysa iyo inta oo fadhisaya, annakoo isku duuban waxaan waajibkeenna aan ku dhacsan karnaa kuleel. Maxaa yeelay Kenyaanka waxay dhahaan daawya moto ni moto. Kuleel aan ku dhacsan karnaa, cidna arkayso ma rabno. Kuleelka aan ku dhacsan karnaa aan wuxuu yahay khaniiniya khaniye kaa fujisa. Awoodaan leenahay aan dhahnaa maalin walba. Awooddeenna haddaan la arkaynin, waa inaan si otomaatiga oo ficil ah aan u muujinaa. Aabbaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo wiilka iyo askarigaba anaa isku dhalay. Maxaa i baahiyey? Xaggee la ahay? Maxaa iga qaldan? Awooddeenna oo isku duuban haddaan dhahno maanta dab ma la shidaayo gurigaan. Awooddeenna oo isku duuban haddaan dhahno ani gurbaankan ma garaacaayo. Awooddeenna oo isku duuban haddaan dhaho bis waaye, maashaanay igaaga eg tahay. Waxaa laga yaabaa inay baahi badan iyo dhib badan aan ka sii dabooleyno oo weli aan wax aan sii xeerinayno, maadaama aan nahay hooyo, maadaama aan kan xun iyo kan fiican aniga aan isku dhalay. Dhammaan maamul goboleedyada hana gaarsiinina ilaa aan ka qaraxno. Teeda kale, si gooni ah, si gaar ah waxaan aan u leeyahay kuraasta oo gabdhaha taala Galmudug, inta laalan iyo inta kale, 137 xataa waa laalan yahay, oo markiisi hore xataa ahaa gabar lama yaqaano, Senator Samson. Inkastoo oo Galmudug ay tahay maanta tii ugu dambaysay, tii ugu darneed, tii oo ugu rafaadka iyo dhibka iyo qoraxda iyo adeega badneed, si gooni ah madaxweyne Qoorqoor, gabdhaha Galmudug way kugu qarxin. Dambo waaye Galmudug, dad nooloo adagoo cad e waaye,